Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa janaalkeena YouTube-keen Xurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan si saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya haddii uu eebbaweyne ka raali noqdo dood ka dhalatay xilliga la dhaarinaya xildhibaanada cusub, xilli maamul goboleedkii labaad uu diiday in jadwalka iyo hadalka kasoo yeeray guddiga doorashooyinka qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo waxba kama jiraan yahay. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro Jarnaal Indha Qarsho oo weerar afka ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, fariin cajaayib ahna u diray xildhibaanada ku cusub baarlamaanka 11aad. Maxay tahay fariintaas? Barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maxaa laga baran karaa daaha doorashooyinka Soomaaliya xilli markii shanaad ee dib u dhacday jadwal ay soo saareen golaha wadatashiga qaran. Waa idiin soo gudbin doonaa warbixin aan kaga heenaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan khiyaanatii ugu weyneed ayuu egleelayaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taas oo ah isku dirka beelaha kala dego Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Waa idiin soo gudbin doonaa warbixin aan kaga heenaa saaxiibayaal barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Mahadsanid. Aan ku bilaawno war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa looga hadlay tallaabadii uu qaaday guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo shaaciyay xilligii la dooranaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga uu qaaday tallaabo ka baxsan awoodiisa, isla markaana kasoo horjeeda heshiisyadii hore looga gaaray doorashada dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxay qaadeen tallaabo ka baxsan awoodooda, waxayna kasoo horjeedeen heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in aysan aqbali doonin go-aankaasi iyo wax kasta oo aan kasoo bixin golaha wadatashiga qaran aysan sax ahayn. Haddaba dowladda Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug waxay caddeyneysaa inaysan aqbali doonin jadwalka iyo go-aano aan kasoo bixin madasha wadatashiga qaran, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Sidoo kale Galmudug ayaa ka digtay in la carqaladeeyo dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya oo marar badan dib u dhacay. Galmudug waxay ka digaysaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhammaystirka hanaanka doorashooyinka, ayaa lagu yiri gabagabadii war-saxaafadeedka. Waa maamulkii labaad ee gacan seeray jadwalka kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee ku aadan xareynta iyo dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka, waxaana Galmudug ka hormaray Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo labada maamul ay ka mid yihiin maamuladii sida weynka u taabacsanaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan ku xirnaaba madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xogo kale oo daxsoon aan helin ayaa ku waramayo in tani ay ka dambeyso Villa Soomaaliya, bayaankana soo qoray amba madaxtooyada maamuladaasi ay biishkooda soo dhigaysa laga soo qoray Villa Soomaaliya. Dhinaca kale se daawadayaal, doorashada Soomaaliya ayaa marar badan dib u dhacday sababo la xiriirta khilaafyada siyaasadda ee weli ka jira dalka, waxaana fashil ku yimiday jadwalkii ugu dambeeyey oo ahaa in doorashada lagu soo gabagabeeyey 15-ka Maajo. Cabdiraxmaan Cusmaan Cadob oo ah guddoomiyaha xisbiga siyaasadda Dallis ayaa ka hadlay dib u dhacan soo laabtay ee sababta daaha doorashooyinka Soomaaliya leh. Gudoomiyaha uu waramayay mid ka mid a warbaahinada maxalliga ah ayaa shaaca ka qaadin doorashada socotay ee ahayd tii ugu xumeed ee laga soo bilaabo ilaa iyo 1969-kii, wuxuuna tilmaamay in xildhibaanada hadda soo baxay ay yihiin kuwii ugu kalsoonida xumaa. Horta doorasho tii abid ugu xumeed weeye, ama mid dadban ha noqoto ama mid hal oday wax soo xulay ama tii musuq maasuqa ee 69-kii ee sababta dowladii militariga inay dalka la wareegto, waa tii ugu xumeed. Xildhibaanada hadda soo baxay waa kuwii ugu kalsoonida xumaa deegaan doorashadoodu ay haysteen, ayuu yiri Master Cadow. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in doorashada laga baran karo cashar si looga baaqsado dib u dhaca doorashooyinka imaan doona, isaga oona ku taliyey in dowladda soo socota ay shaqeyso lana dhiso maxkamad dastuuri ah, dalkan ay ka saarto marxaladda kumeel gaarka. Waxyaabaha laga baran karo waxaa weeye dalka cidna imaan doonto. Marka hore waxaa sax ah inay qaado 4 sano oo mandheedkeeda ah uu haysto kahor, yacni dalkana maxkamad dastuuri ah in la sameeyo, dalka doorasho kumeel gaar ah inuu ka baxo, in doorashada kumeel gaarka uu ka baxo, ayuu sii raaciyey. Waxa uu kaloo intaasi kusii daray waxaa loo baahnaa in xildhibaanada hadda soo baxay qaabka ayna doonaanba ha kusoo baxaane shaqadaasi ayay u taallo, waxayna loo baahan yahay in dalka iyo dadka hay'ad badbaadiyaan kuna badbaadiyaan fursadooda ay haystaan.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan doorashada Soomaaliya ay qaadatay hal sano iyo dhowr, taasi oo sababeynayso dib u dhaca jadwaladii hore usoo baxay. Si kastoo ha ahaatee, Soomaaliya ayaa ku daahday marxaladda kala guurka doorashooyinka, taana waxay kusii muujin kartaa xaaladda guud ee ku geedaaman ee halkan ka jirta daawadayaal. Dhinaca kalese, waxaa si toos ah loo gudagalay ololaha doorashada Soomaaliya. Dib u dhac weyn ayaa la hareeyay inuu dalka aado doorasho, wuxuuna dalka doorasho aadayaa iyadoo uusan wax xiriir ah dhexayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Muddo hal sano ah bar Farmaajo wuxuu si toos ah u wajahayay uga luminayay mucaaradka kaasoo horjeedo. Maalinba walba wuxuu laaminayay meel uusan u socon si mucaaradka ugu mashquulaan jidkaasi xiran, isna uu danihiisa u qabsado. Marar badan Farmaajo iyo kooxdiisa waa u shaqeeyay aragtida been siyaasadeedka ah. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu yaabka badnaa waa 13kii sanata ee been abuurka ahaa ee uu gobolka Banaadir oo musharaxiin gaar ah ay u ambadeen. Inta la abuurayo xaalad aan dhab ahayn, waxay xukunka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ka ahayd 5tii sano ee lasoo dhaafay mashruuc weyn oo muhiim ahay. Marar badan ayay sheegaysay arrintan, wuxuuna Farmaajo ka faa'iidaystay waqti dheereysiga mucaaradka la dhaliyo, dhaqaale ahaan loo jebiyo iyo maamulada aad ku kala fogaadeen iyo in shacabku dooq wareersanaan. Hadda Farmaajo iyo kooxdiisa waxay bilaabeen aragti la rabo in ay mashquuliso mucaaradka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda magaalada Muqdisho, laguna abuuro nacayb beeleed si codadka Koonfur Galbeed ugu khasbanaadaan dhanka Farmaajo. Arrintan ayaa waxaa suuqa la geliyay sheeko ah in guddoomiyaha gobolka golaha shacabka siiyey qof reer Muqdisho ah, inkastoo aysan jirin nuuc saami qaybsi ah oo xil sare waafaqsan oo Soomaaliya ku heshiisay ama dastuur ku qoran, maadaama dadka siyaasadda Farmaajo iyo Fahad la socda waxay fahansan yihiin in ujeedku uu yahay mucaaradka kasoo jeeda magaalada Muqdisho inay si xanaf leh u duraan dadka reer Koonfur Galbeed, kadibna ay abuuraan cadaawad la gelinayo dhalinyarada ku cusub baarlamaanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyadoo loo tusinayo in cidda diidan tahay ee tahay reer Muqdisho. Dhowr jeer ayay kooxda madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ku amartay debi siyaasadeed noocaani oo kala ah daawadayaal. Si kastoo ha ahaatee, tani ayaa kuusii muujin karto doorka liita ay ka qaadanayaan qof dib u habeynta iyo dib u dhigistaba hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaara daawade, waxaa ku xasuusinaya muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaan ugu reebs oo subscribe muuqaalkan. Mahadsanid. Markaane waxaa maalmihii lasoo dhaafay bilowday dooda shaki gelinaysa inuu Farmaajo dib u dhismi karo. Doodahan qaar ayaa waxaa xildhibaanada ku cusub baarlamaanka, laakiin si doodan loo daciifiyo ama suuqa looga saaro, waxaa hadda la abuuray dood beeleed oo la rabo in lagu kala dilo Muqdisho iyo Baydhabo. In siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Muqdisho dhab u qaataan oo si taban uga falceliyaan ayaa loo arkaa inay Farmaajo u leexin karo xildhibaanada. Siyaasadda ku cusub oo ay ku adag tahay inay akhriyaan biyo dhaca qorshaha ay leeyihiin dadka siyaasadda Soomaaliya ka faalooda. Dadka waaqican ay badankoodba waa fahansan yihiin in adag tahay inuu Farmaajo isaga iska dhiso oo uu Fahad Yaasiin dhiso oo uu saami qaybsiga ka bedelo, laakiin ujeedada ugu weyn ee mashruucan waa in la abuuraa caadifad reer Koonfur Galbeed oo Farmaajo usoo leexan karta codadka maamulkaasi. Dhinaca kalese, marka la istaago, ma jiro qabeel Soomaaliyeed oo 10 xildhibaan leh oo xataa tobankoodu midaysan miiska keeni kara. Taa siyaasadda Soomaaliya na sida hadda sheekada loo dhigayo oo ah beelo heshiinayo uma sameysa. Dadka waa kala dan, waxay kala aragti ama way kala koox, balse waxay la egyihiin sida ay mucaaradku u gaaraan dabinka cusub. Ilaa iyo 7 qofood oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa u sharaxan xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Lafta Garan iyo Farmaajo waxay la socdaan taasi, laakiin ujeedku ma aha isbeddelka xilalka sare ee waa in la helaa dareenka xildhibaanada reer Koonfur Galbeed oo Farmaajo ah, lana yaqaano intaasi lagu guuleysan karo waqtigeeda. Waa marxaladda ugu weyn iyo waxyaabaha danahan keenayo, waa midda keliya ku qasbayso Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in tani uu ka shaqeeyo dabandaabinta dib u dhaca doorashada iyo waxyaabaha khilaafka beeleedka ah ee uu qorsheynayo. Waa qorsho meel laga soo miigay looguna talagalay in xaaladda jawiga dhan kale loo sii gediyo oo mowduuca meel kale looga sii saaro daawadayaal. Guud ahaan sawaanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysyada aan usoo dhignay kuu soo garan. Haddii aad kamid tahay saaxiibadan khaaskaas, waxaan ka xasuusinaha muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsanid.